Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir iskugu yeedhay mucaaridka maalmihii dambe abaabulka ka waday magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaasha bulshada, iyadoo sidoo kale madaxtooyadu ay cilaamisay wakhtiga uu qabsoomayo shirkaasi. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland oo ku gaaray magaalada Nairobi heshiis ka dhan ah SSC Khaatumo. Haddaba maxay yihiin qodobada ay isku afgarteen? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Beesha Xawaadle oo dalbatay in la siiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka kadib xilka qaadistii lagu sameeyey Sanbaloolshe oo ahaa agaasimaha nabadsugidda. Dowladda federaalka oo ka jawaabtay warmurtiyeedkii ka soo baxay mucaaridka ku shiray caasimadda, soona dhoweysay laba qodob oo ku jiray warmurtiyeedkaasi. Iyo dowladda Maraykanka oo duqaymo culus ka fulisay buuraleyda maamulka Puntland iyo waxyeelada ka dhalatay duqaymahaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiyaha ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taasoo ka furmi doonta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka 15-ka bisha Juun 2025. Gogashani uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu casuumay siyaasiyiinta mucaaridka iyo bulshada rayidka, waxaana gogoshani iyo qabanqaabadeeda madaxweynuhu u xil saaray wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Xasan Macalin. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo maalmahani shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa xalay ku dhawaaqay madal ay ku midaysan yihiin, lamana oga sida ay u aqbali doonaan mucaaridku gogoshani wadatashiga ah ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muddooyinkii dambe ay dalbanayeen mucaaridka iyo wakiilada beesha caalamka. Warqadda ay soo saadhay madaxtooyadu waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambaqaadaya gogoshii uu horay ugu dhawaaqay ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku howlanaa wadatashiyo gaargaar ah oo uu la yeeshay qaar ka tirsan madaxdii hore ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa si rasmiyaha ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taasoo ka furmi doonta magaalada Muqdisho 15-ka Juun 2025, iyadoo la tixgelinaya muhiimadda ay leedahay wadatashi dhaba oo ku dhisan xeerinta danta guud. Madaxweynuhu waxa uu sii wadi doonaa kulamo loogu gogol xaarayo shirkaasi, islamarkaana diiradda lagu saarayo arrimaha horutabinta u leh dowlad dhiska dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin amniga iyo ciribtirka argagixisada, dimuquraadiyadaynta iyo doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, midnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa laga codsanayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada inay u diyaargaroobaan, kaalin mug lehna ka geystaan shirkaasi muhiimka u ah dowladnimadeenna, ayna soo ajiibaan casuumaadda rasmiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Arrimaha farsamada ee gogosha iyo wixii faahfaahin dheeriyaha waxaa ka howlgelaya Oo lagala xidhiidhayaa guddi gaar ah oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo ay xukuumadda federaalku u saartay fududaynta gogoshaasi iyo shirka. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka uu la kulmayay toddobaadyadii lasoo dhaafay cadaadisyo uga imaanayay saamileyda siyaasadda ee dalka iyo wakiilada beesha caalamka ee taageeraha dowladnimada Soomaaliya, kuwaasoo u soo jeedinayay madaxweynaha in uu la shiro siyaasiyiinta mucaaridka iyo ururada bulshada ee kasoo horjeeda habka ay dowladdu u wajahayso wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka ee 2026. Waxaa la aaminsan yahay hadda inay aqbali doonaan shirkani kasoo qaybgalkiisa siyaasiyiinta mucaaridka ah oo maalmihii dambe shir ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho xalay soo gabangabeeyey, soona saaray warmurtiyeed ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda, dib u eegista dastuurka iyo amniga. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland, Cabdiraxmaan Cire iyo Siciid Deni, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana xogtiisa aad loo ilaaliyey, waxay kaga wada hadleen arrimo quseeyaha maamulka cusub ee SSC Khaatumo, kaasoo dhowaan ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ku dhex maray magaalada Nairobi Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni oo si weyn loo ilaaliyey xogtiisa waxa uu si gaar ah uga dhacay hoteelka madaxweyne Ciro uu ka degay magaalada Nairobi, waxayna u heshiiyeen maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo, iyagoo isku raacay in la saaro cunaqabatayn dhaqaale si meesha uu uga baxo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka leedahay magaalada Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo, oo ah inay ku cadaadiso Somaliland iyo Puntland oo labaduba tartan adag ugu jira gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deni iyo Cira waxay isla garteen in wax kasta oo la sameeyaba in la furo isku socodka dadka iyo gaadiidka ee Puntland iyo Somaliland, kaasoo u xidhan maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kalena waxay isla garteen in Puntland iyo Somaliland ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, si gaar ahna waxa ay uga wada hadleen dagaallo khasaare kala duwan sababay oo marar badan ka dhacay bariga gobolka Sool. Dhanka kalena, madaxweyne Cira ayaa u ballan qaaday Siciid Deni inuu u dhisi doono hogaaminta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii uu madaxweynaha Puntland ka codsaday inuu kala shaqeeyo sidii ay u taageeri lahaayeen xildhibaanada Dir Waqooyi. Waxaana halkaasi ka dhacay ballanqaad salka ku haya wixii karaankayga ah oo uu ballan qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxay aad uga wada hadleen labada madaxweyne arrinta maamulka SSC Khaatumo ee uu horkacayo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasoo dhowaan ay aqoonsi siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay iska bixiyeen Somaliland sanadkii 2023-dii, kadib dagaallo qaraar oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, Puntland iyo Somaliland oo darfaha ku hayaha maamulkaasi ayaa si weyn uga soo horjeestay aqoonsigiisa, waxayna u arkeen in dowladda federaalku ay labadaasi dhinaca ku cadaadinayso aqoonsiga la siiyey Laascaanood. Madaxweyne Siciid Deni in Cabdiraxmaan Cira u dhisa madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku badashay inuu faraha kala baxo arrimaha Laascaanood ee Puntland ay ku rabto la wareegitaankeeda, waxaana kulankaasi oo socday saacado badan uu ku soo dhammaaday isfahan buuxa, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid a wafdiga madaxweyne Ciro ee tegay magaalada Nairobi. Heshiiska madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland ayaa noqonaya mid la eegi doono fulitaankiisa, isaga oo kulankaasi noqonaya kii labaad ee dhex maraha labada madaxweyne muddo 6 cisha oo uu madaxweyne Cira ku sugan yahay magaalada Nairobi. Si dhow ayaana loo eegayaa hirgelinta arrimahaasi ay ka wada hadleen.
Madaxweynaha Puntland iyo kan Somaliland, kuwaasoo intooda badan quseeyey maamulka SSC Khaatumo. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Xawaadle ayaa ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu siiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, maadaama oo Sanbaloolshe laga qaaday taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, booskaasoo dib loogu soo celiyey mar kale Mahad Maxamed Salaad. Sanbaloolshe ayaa maalmo ka hor looga yeeray furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, halkaasoo uu ka abaabulayay macawisleyda beeshiisa Xawaadle dagaalka ay kula jidho khawaarijta Shabaab. Waxaana markii uu yimid caasimadda loo sheegay in la qorsheeyey xilka qaadistiisa, dibna loogu soo celinaya agaasimaha nabadsugidda Mahad Maxamed Salaad oo isaga horay loogu beddelay. Intaa kadib qaar ka mid a waxgaradka beesha Xawaadle iyo siyaasiyiinta beesha oo uu ku jira Sanbaloolshe ayaa la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay doonayaan in la siiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u sii xoojiyaan dagaalka adag ee haatan ay ku ciribtirayaan argagixisada macawisleyda beeshaasi. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo uu ka mid yahay Sanbaloolshe ayaa la wadaagay madaxweynaha in haddii la siiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wax badan iska bedeli doonaan dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab, sidoo kalena macawisleyda beeshu ay heli doonto isku xirnaan iyo fursado cusub oo ay kaga adkaato argagixisada. Waxgaradka beesha Xawaadle ayaa sidoo kale la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda federaalka iyo beesha uu ka dhashay madaxweynaha ee deggan gobolka Shabeellada Dhexe inay ku fiirsadeen dagaalka ay kula jiraan khawaarijta, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la sameeyo tallaabooyin isbeddel leh oo lagu taageeraya xoogaga macawisleyda oo guulo la taaban karoo ka gaaray dagaalka argagixisada. Siyaasiyiintu waxay sheegeen inuu aad u gaaban yahay xiriirka iyo isku xirnaanta ka dhaxaysa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga macawisleyda, taasina ay keenayso in aanay helin gurmadyo degdega xilliyada ay u baahan yihiin ciidanka macawisleyda. Sidaa daraaddeedna waxay soo jeediyeen in sargaal ka soo jeeda beeshaasi xiriir dhowna lale macawisleyda loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka qaar ayaa sheegayaha in ay soo jeediyeen in taliyaha ciidamada qalabka sidaha ee dalka laga dhigo Cali Jayte Cusmaan oo ah hogaamiyaha macawisleyda gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle, kaasoo bilowgii wejigii koowaad ee dagaalka caan ku noqday ciribtirka argagixisada wakhtigaasoo uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Taasi ayay ku sheegeen inay noqon doonto fursad cusub oo lagu ciribtiro kooxaha argagixisada, iyadoo ay si dhow u wada shaqaynayaan ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga macawisleyda. Ilaa iyo hadda lama sheegin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay soo jeedinta waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle. Hase ahaatee waxyaabaha la filayo waxaa ka mid a in madaxweynuhu xil cusub ku qancin doono beesha Xawaadle, maadaama uu ka qaaday hoggaanka hay-adda NISA. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay jawaab deg deg ah oo ku aadan qodobada ka soo baxay shirkii mucaaridka ee lagu soo gabangabeeyey hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal ka soo saaray shirkaasi warmurtiyeedkii ka soo baxay ayaa waxa uu sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in aan mar kale dib loogu laaban teendhada Afisyoone. Fiqi ayaa laba qodob ku soo koobay falcelintiisa, wuxuuna sheegay in hadalka mucaaridka ay ugu muhiimsan tahay oo kaliya in aan dib loogu laaban doorashadii dadbanayd, iyo sidoo kale inay bogaadiyeen guulaha ciidanka xoogga dalka ay ka gaareen dagaalka khawaarijta. Warka mucaaridka waa Madaxweyne Xasanow walaalow teendhada ha nagu celin, marka laga soo tago walaaca walwalka iyo walbahaarka ay ararta ka dhigteen waraaqaha badan ee ay soo saareen.
Xubinta laga qaadan karo waa inay ka soo horjeedaan in dib loogu laabto doorashadii dadbanayd ee sanadkii 2022-dii, ayna taageersan yihiin hannaan doorasho oo daah furan oo heshiis lagu yahay iyo bogaadinta guulaha ciidanka qalabka sidaha ee khawaarijta dalka ka xoreynaya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Mucaaridka Soomaaliya oo shirkooda ka soo saaray 11 qodob ayaa dalbaday in doorashada ay noqoto mid daah furan oo heshiis lagu yahay si looga hortago qalalaase ka dhaca waddanka. Madasha ayaa waxay ka soo horjeedaa in dib loogu laabto doorashadii dadbanayd ee sanadkii 2022-dii. Waxay taageersan tahay hannaan doorasho oo daah furan oo heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurka dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen ee 2012-kii iyo xeerarka xisbiyada iyo guddiyada doorashadu ansixiyeen iyo baarlamankii sagaalaad ee sharcigii doorashada tooska ee uu meelmariyey baarlamankii 10aad, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah bayaanka ay soo saareen mucaaridka. Waxaa kale oo madashu ay hoosta ka xariiqday in dastuurkii la bedelay uu halis ku yahay geediu socodka dowladiska, midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, mucaaridka ayaa dhistay isbahaysi u dhigmaha kan Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna doorteen hoggaan ka kooban guddoomiye, saddex guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo afhayeen ku-meel gaar ah. Qaabdhismeedka hoggaanka ayaa u dhigan hannaan awood qaybsi oo kale, inkastoo xubnaha hoggaanka aanay ku jirin beelaha shanaad. Si kastaba, dhaqdhaqaaqa cusub ee mucaaridka ayaa cabsi weyn ku hayaha dowladda Soomaaliya, waxaana la sugayaa tallaabada xigta ee ay qaado Villa Soomaaliya oo weli ku adkaysanaysa doorasho qof iyo coda oo haatan diiwaangelinteeda ay ka socoto magaalada Muqdisho. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa duqeymo xoogan ku miray habqankii maleeshiyada Daacish ee ka soo cararay toga Miiraale, kadib markii ciidamada Puntland howlgal cir iyo dhul ah kula wareegeen togaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa soo sheegay inay maqleen jug culus oo ka dhacday jiha koonfurta ka xigta toga, halkaasoo ay u baxsadeen firxadkii Daacish ee laga saaray taliskii iyo ceelashii toga Miiraale. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad oo qoraal kooban soo saaray ayaa sidoo kale xaqiijiyay duqaynta, waxaana uu sheegay in saaxiibada Puntland ee Maraykanka ay fuliyeen duqayntaasi oo ay ku beegsadeen firxadkii argagixisada ee laga eriyey Miiraale xilli ay cararayeen meel koonfurta ka xigta toga. Qaar ka mid a firxadka argagixisada ee ka cararay toga waxaa duqeeyey saaxiibada Puntland ee Maraykanka, waxaa la beegsaday iyagoo cararaya meel koonfurta uga beegan Miiraale, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan ciidamada Puntland. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa maamulka Puntland ka taageeraya dagaalka ay kula jidha kooxda Daacish, waxaana Maraykanku marar badan duqaymo ka geystay buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo muddo dheer ay Puntland kula dagaalamayso argagixisada Daacish. Dagaalkani oo socday bilihii ugu dambeeyey, hadda Puntland waxay sheegtay inay qabsatay saldhiggii ugu dambeeyey oo ahaa toga Miiraale, halkaasoo ay ku sugnaayeen firxadkii ugu dambeeyey ee argagixisada Daacish oo sannado badan ay hoy u ahayd buuraleyda Calmiskaad ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.